Garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameynayo garoonka kubadda cagta, kaasi oo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ay dhigtay roogii ee casriga ahaa ee loogu talagalay garoonka. Dhammaystirka garoonka oo ah howlo badan ay qabya ka yihiin ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama waxay bilaabeen howlgalladaasi oo ay biyaha kaga leexinayaan garoonka galayay ayaa waxaa gacanta ku haysa shirkad madax bannaan. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo howlgalladani saaka ku guda jira ayaanu ugu horreyntii wax ka weydiinay howlqabadkan ay ka fulinayaan agagaarka garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir.
Waa drainage-kii biyo mareenka garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee xaafadda Axmed Gurey. Mashruucan oo fulinteeda iyo dakhligeega iyo kharashkeegaba ay leedahay dowladda hoose, oo mashruucay ku baxayso kumanaan kun oo dollar, waana mashaariic laga fulinayo sidii looga badbaadin lahaa garoonka casriga ee Xaaji Daahir Stadium oo roogii casriga la dhigay.
Mashruucaasna waa mashruuc loogu talagalay maadaama roobkiina soo dhow yahay, garoonkiina la dhisay si ayna u gaadhin waxyeelo. Marka kolley horumarka ka socda gobolka waxaa ka mid ah mashruuca aynu arkayno. Waxaanan aaminsanahay dadweynaha la jaarka ah drainage-ka inayna ku gurin.
Wacan inaan horumarka ka shaqeyno oo aanu halkaasi aada u banayno si aan uga badbaadino xalaalaha eriyadaasoo dhan, garoonka iyo inta hareeraheedaba inaanu ka badbaadino biyaha iyo biyodhaca iyo qashinkaasi. Waxaanan jeclahay in dadweynaha hareeraha degan garoonka iyo drainagekaasba inay ka ilaaliyaan qashinka.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed. Waajibaadkii lanoo soo doortay qayb ka mid ah weeyaan waxaan maanta shaqada halkan laga hayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Xaaji Daahir Stadium oo muddo badan la dhibaataysnaa daadka iyo biyaha magaalada oo dhan ka yimaada ay afka ka geli jireen.
Sidii aan uga leexin lahayn biyahaasoo runtii drainage-kani waa waasmay, drainage dheer buu ahaa, 600 mitir in dhan ayaan bannaynay oo intii ugu dambeysay maxaa la yidhaahdaa ay iminka socotaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa duqa degmada oo runtii maxaa la yidhaahdaa hawshaas si weyn iskaga xil saaray, dadaalkaygana markaasi lahaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa shaqaalaha iyo shirkadda Gobsame Construction Company oo iyaguna si habsami leh hawshoodii u wataa.
Drainage-kii biyaha magaalada ka yimaadaa ay marayeen oo 10 sano aanan laga shaqayn inaan bannayno, kaasaan ugu tala galnay maadaama rooggii la dhigay garoonka, hantida intaa la eg ee dhismo iyo roogbale la geliyey, si auna tacab khasaare halkaa uga iman, si aan uga badbaadinno mashruucan. Markaa waa mashruuc dawladda hoose qabanayso, waxaan idinka qaadnaanan gelinaynaa. Markaa run ahaantii dadweynaha waxaan u baahannahay garoonku biyo kaweecin kale aata uma baahna, wuxuu u baahan yahay siligii dusha ee security-ga lagaga xidhayey iyo kii kale shabaga ahaa ee hoosta lagu xidhayey iyo qaybta kale ee gudaha u baahan marmarkii waddaniga ah oo loo baahan yahay iyaga laftooda inay nagala qayb qaataan. Oo mashruuc ballaadhan oo hawshiisa leh. Waxaana loo baahan yahay cid kastoo xayeysiis ku lahayd inay ku tala gasho garoonka waxay ku darsan lahayd. Cid kastoo xayeysiis ku leh oo wax ku xayeysiisan lahayd waa inay ku tala gashaa inay dhallinyarta, maadaama ay dhallinyartu u baahan yihiin meelihii nacam kor loogu soo qaadi lahaa ama lagaga badbaadin lahaa tahriibta ay tahay garoonnadu, cid kastoo meeshaa wax ku lahayd inay ku darsato waxay ugu tala gashay. Waanan qabanaynaa taa laftigeeda hadduu Ilaahay yidhaahda muddo dhow. Waxaana loo baahan yahay dadweynaha reer Boorama, haddii aynu isku tashanno man horta wax qaban karnaa, keligaya waxba ma qaban karno. Inaad noo dhaga nuglaataan qabad baan diyaar u nahay inaan wax inii qabanno, oo waxaan xitaa inaga codsannay kaalmo anaad bixisaan annagu ma qaadanayno. Waxaan nii xaqiijinaynaa waxaad noo dhiibtaan inaad meesha ugu tala gashay inaan gaadhsiino. Run ahaantii hawshaasina waa hawsha ballaadhan ee maanta socota. Annaga iyo golaha deegaankuna mas-uuliyadna saareen oo gelinay weeyaan, ma aha laa shukra cala alwaajib weeyaan. Run ahaantii aad baan u mahad celinaynaa saxaafadda. Saxaafaddana waxaan uga baahannahay qaybta wacyigelinta waxqabadka inay wax ku darsato oo wixii danguuda marka laga shaqaynayo ay dadweynaha sida wanaagsan wax ugu sheegto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Dariic Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.